Gurigaaga iyo gogashaada si u egyihiin iyo sariirtaada midabkeeda reerahoo dhan, dadkao dhan miidiyaha teleefanadooda ugu jirto, jikadaada iyo shalay waxaad cuntay iyo maanta waxaad ku quraacatay in dadku yaqaano, wax macnaa ma samaynaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada jaalayaal, waa mar kale iyo barnaamij kooban. Culamaa u nafsi marka ay ka hadlayaan qofka bani aadanka iyo habnololeedkiisa, waxay yidhaahdeen waxaa habboon inuu shan arrimood oo isaga ku saabsan, noloshiisa ku saabsan, uu qarsado mar walba, inuusan sheegin, mar walbaba qariyo oo uu qarinta door bidaa wanaagsan bay yidhahdeen. Waa shan arrimood oo adiga kugu saabsan inaad qarsataa mar walba ku wanaagsan. Shantaasi maxay yihiin? Marka hore waxaa la qariyaa bay yidhahdeen biahdaafika shakhsiya, hadafkaaga, goolkaaga shakhsiga ah dadka lalama wadaago. Haddaad la wadaagto maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in horta marka hore dad badani caqabad ku noqdo oo waxa adiga kula toosanin dadka kale uu la qalloocnaado. Maca daalika waxaa la wacan oo iyadana la rabaa almushaawara wax la yidhaahdo, tashiga waa la rabaa inuu qofku tashado markuu wax samaynayo, markuu wax ku dhaqaaqayo, inuu tala sameeyo way habboon tahay. Laakiin talada yaa weeye, yaa lala tashanaya? Cid walba lalama tashado. Waxaa lala tashadaa talada saxda ah, sida daacadda ah buu kuu sheegaya, ama aad ra'yi iyo tale aad ku tuhmaysid, qof iyo laba baa lala tashadaa. Laakiin haddaad tidhaahdid bulshadoo dhan baan la tashanaya, ama cid badan, ama aad baahisid, ama wixii soo bandhigtid, isagoo wixii wanaagsan baa ummaddii caqabad ku noqonaysa. Wax wanaagsan oo aad tidhahid aad samaysid baa dad badan kugu dhahaya maanta maalinteedii maaha, waqtigana waqtigiisii ma aha, u kaadi, ha degdegin, degdega dhicis baa eeday, isdeji, ha fududaan, wax wacan baa hadda rabta inaad samayso. Marka ahdaaftaada shakhsiyiga ah waxay yidhahdeen in mushaaca noqoto, bulshada ku dhex faafto waxaad samaynaysid, arrintaas ma habboona yidhahdeen. Ka labaad waxay yidhahdeen mashaakilaadkaaga, dhibaatooyinka kugu dhaca, kugu yimaada, caqabadaha nololeed ee kugu yimaada, dadka lalama wadaago ilaa qof aad garab ku tuhmaysid mooyaane, qof aad hiil ku tuhmaysid isleedahay arrintaas maanta hebel baa kaa fujin kara ama hawshaa hebel baa garab kugu siin kara mooyaane, cid kale looma bandhigo. Zamankan hadda jooga waxaa badan qofku haddii caqabad yar ku timaado inuu midiyaha soo fadhiisto, hawshaasaa haysato, intuu isku ooyo. Aad bay u badan tahay iminka. Marka mashaakilaadkaaga intaad bulshada u sheegan lahayd, Allah u sheego subxaana wa tacaala. Laakiin bani aadanka waxaa laga yaabaa inay fariintaadiina gaadho, waxna aysan kuu qabanin. Maxaad ka rarsatay markaas? Midda kale waxaa la qiimeeyaa waxaan markaad bulshada la wadaagtid maxaa kasoo noqon kara, falcelinta ka noqon kartaa muxuu yahay. Markaad tidhaahdid mashaakilaadkaasaa haysa, dhibtana haysata, ii gargaara, garab siiya, labaa kuu siman: in laguu gargaaro oo garab lagu siiyo oo hawsha wixii aad ka cabanaysay wixii laga awoodo lagula tabantaabiyo, iyo inaan cidba kuusoo juuqin. Labaduba waa kuu siman yihiin. Ka soo qaad inaan cidba kuusoo juuqin, maxaad faa'iiday markaas? Waxamaad faa'iiday. Marka waxay yidhaahdeen culamaa nafsigu mashaakilaadkaaga shakhsiyiga ah bulshada lalama wadaaga bay yidhahdeen, dadka lama ogeysiiyo mashaakilaadkaaga, waa la qarsadaa, intaad qarsan kartaa la qarsadaa. Dhibaatooyinkaaga dul baad u yeel, waa dul baa loo yeeshaa, sabir baa loo yeeshaa, dulqaad baa loo yeeshaa. Ciddii aad isleedahay ciddaas bay hawshaas alla kula tabantaabin karta ama kula meel marin karta ama kula muquunin karta unbaa si tartiiba. Waxay yidhaahdaan dadka nolosha fahmay waxa ay samaynayaan ay qorshaynayaanna lama ogaado, waxay sameeyeenna waa la arkaa, waxay sameeyeen unbaa la arkaa. Gooray qabanqaabiyeen iyo gooray ka diyaargaroobeen iyo gooray u yeelqaadeen iyo gooray balaankeedii qorshaheeda dejiyaan lama ogaado, wixii oo ay sameeyeen unbaa la arkaa. Wax wacan isagoo ku dhaqaaqay qofkii baa la arkaa, wax waqti qaadan lahaa baa la arkaa qofkii isagoo sameeyey. Waaya, qodobka saddexaad waxay yidhahdeen wax acmaasha khayriga aad samaysid dadka looma sheeg sheego. Iyadu waa iska bannaanyaal, iska garanaysaa wixii wanaagsan haddaad sheeg sheegtid, qofkaad u gargaartid sheegtid, oo kaad caawisid sheegtid, oo kii aad waddo waayeelahay waddo maraya aad wax yar u qaadid ee caawisid ee garab gashid ee dariiq haddii aad gaadiid leeytahay ama gaadiid wadatid xoogaa si yar dhaweysid aad sheegtid, camalkii adaa iska buriyey. Qodobka afraad waxay idhahdeen siraha caa'iladaada, qoyskaaga, waxa kugu hareeraysan, ehelada kugu hareeraysan, xogtooda lalama wadaago. Dhammaantood waxay khuseeyaan shantan qodoba xilligan waaqican aynu hadda joognay, dunidan casriga ah ee miidiyaha ku waalatay bay khuseeyaan. Sababta iminka waxaa badan qofku inuu caa'iladiisa ama ciddiisa ama eheladiisa miidiyaha ka sheeg sheego. Imise reerood baynu naqaanaa miidiyaha oo aynu naqaanaa islaanta goortay dhashay iyo waxay dhashay iyo goortay isguursadeen iyo maalintay isku dhaceen iyo dadka bulshada, dadka miidiyaha aad bay reero badan baa saasaa jira. Marka caa'iladaada, qoyskaaga dadka looma bandhigo. Sababtoo ah waxaa la fiiriyaa waxaan horta maxaa faa'iide ka imanaysa.
Waxaa la qiimeeyaa waxan maxaa faa'iido ku jira, maxaa khasaare ku jira, dhibteeda iyo dheefteeda kee badan. Dhibteeda badan. In reerkaaga qof kasta oo media isticmaalaaba uu xogta qoyskaaga hayo, gurigaaga iyo gogashaada si u egyihiin iyo sariirtaada midabkeeda reerahoo dhan, dadkao dhan miidiyaha telefoonadooda ugu jirto, jikadaada iyo shalay waxaad cuntay iyo maanta waxaad ku quraacatay in dadku yaqaano, wax macnaa ma samaynaysa. Marka arrimahan oo dhan waxay khuseeyaan, culimmadu waxay leeyihiin ma wanaagsana in lagu faafiyo buraha bulshada, ma wanaagsana qof waxan in laga ogaado, ma habboona waxan oo kale inaad gudbisid, adigana kuma habboona, bulshadana dee uma habboona. Wax faa'iido leh umaad soo gudbinin bulshada, maxaad soo gudbisay? Gurigaagii iyo weelkaagii baad soo gudbisay, taasina ma habboona bay dhahdeen. Marka waxay dhahdeen xogaha iyo siraha qoyskaaga dadka looma soo bandhigo. Taas waa mid. Maca daalika haddii wax wanaagsan lagugu arko, waxaa laga yaabaa in lagu xasdo iyadana, oo dee wax kasta oo wanaagsan aad soo bandhigtay xasadkeedii baa garab socda. Bulshadii wax ku wada jecel maaha, dadka kuma wada jecel, wanaagaaga ma wada rabaan. Qaar badan baa jaanis kugu gaaday oo xumaantaada raadinaya. Qodobka shanaad, asraaru xayaatika shakhsiya, siraha noloshaada, sirta noloshaada shakhsiga ah iyadana ma haboono. Shakhsiyan waxyaabaha adiga kuu gaarka ah ee sirahaaga ah, qofka privacyga la yidhaahdo, inaad isagana soo bandhigtaa marnaba ma haboono. Qodobadan kooban waxay dhammaantood khuseeyaan dadka isticmaala baraha bulshada ee haddana baraha bulshada la wadaaga noloshooda gaarka ah iyo ahdaaftooda gaarka ah. Waxaanaan dabacsanahay, waxaanaan samayn doonaa, sidanaan rabaa inaan sameeyo, routinekayga waa sidana lagu leeyahay. Routineka waxaa waaye nolol maalmeedkayga, sidanaan sameeya, sidanaan ku bilaaba, sidanaan ku dhameeya. Waxaa yar qurux badnaan lahayd dadkaas inay miisaamaan ni horta dadka waxan maxay ka faa'iidayaan, maxaa horta laga faa'iidayaa inaad tidhaahdo routinekayga waa sidan, kan weeye, ka dhiish weeye, halkan aan ka bilaabaa nolosheeda, saakaan soo kacay, haddaan fool dhaqanaya, haddaan cadaynaya, haddaan quraacdi samaynaya, haddaan ilmihii u labisaya. Dadku maxay ka faa'iidayaan? Waa inaad horta isweydiisid. Adiga qudhaaduna maxaa dhibkaaga iman karaa aad tidhaahdid. Intayna barnaamij lamida ku kulmi doona, fi amaan illah.